Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta qadar sharaf ku maamusay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo ahaa gudoomiyihii gobolada waqooyi ee sanadadii toddobaatanaadkii oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan qadar sharafta oo ka dhacday Hotel Mansoor ee Berbera ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey ay iska dabamareen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee qadar sharafta u fidiyey siyaasi Bile Rafle Guuleed oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda uu Bile Rafle Guuladu ku leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo si weynna u soo dhoweeyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, inuu magaaladiisii nagu soo booqdo Bile Rafle Guuleed. Taariikhda uu kaga tegay Bile Rafle Somalilan waxa weeyaan reer Somalilan o dhami way og yihiin waxqabadkay gashay, kaftankay gashay, suugaantay gashay.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu dadka reer Berbera ee halkan golihii deegaanka majoritigiisa ay fadhiyaan ee aanu matalayno inay qalbi furan iyo niyad san iyo farxad ay kugu soo dhoweynayaan halyeygan huwan sharafta iyo karaamada ee Bile Rafle. Waxaan ku leeyahay runtii dee durbaanana kugumaanaan soo dhoweynin, fardana kugumaanaan soo dhoweynin, haa, laakiin ciddii dadku shacbigii ay doorteen Berbera ee ay ku raysteen ay ku nasteen ayaa majoritigiisa halkan kuu fadhidaa oo ku soo dhoweysay. Dadkao dhanna way ku jecel yihiin.
Saddex qodob buu ku guulaystaa Bile. Saddexdaa qodob uu Ilaahay waafajiyey oo ah waddooyinka, toonbalaanka magaalada iyo xabaalaha. Waa saddexda qura haata ee marka qofku soo galo magaalo uu wejiga saaro la idhahdo xabaalaha duunsani maxay ahaayeen ama xabaalaha maxaa wax looga qaban waaye, dee Bilaa ka qabtaa la odhan jiray. Waxaanan leenahay Bile, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, gobolkii Saaxil meel kastoo aad joogto waxaan oo taariikhdaada ku suntan inaannu ku geyno oonu ku soo tusno.
Intii uu ahaa guddoomiyaha barsaabka waddanka meelo badan ka soo maray. Waxaa intaa dheer markuu wasiirka ahaa oo wasiirka beeraha wax soo saarka waddanka ah, horumarkii laga gaaray baa ogaa.
Siyaasi Bile Rafle Guuleed oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina u yimi munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn uga mahadnaqay casuumaddan ay u fidiyeen maamulka gobolka Saaxil, isagoo halkaasina hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq iyo gobaadin sida qiimaha badan eed noogu soo dhoweyseen degmada Berbera, goon u kala hadhin oo maanta sindikihii, sindiku waa maayarka oo guddigiisii hogaaminaya iyo guddoomiyihii gobolka ay u dhan yihiin.
Bile Rafle Guuleed ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu waxqabadka badnaa wakhtigii ay jirtay dowladda laysku odhan jiray Soomaaliya sanadadii toddobaatanaadkii uu markaasi mas-uulka ahaa gobolada waqooyi, isagoo magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco iyo magaalooyin dalkan Jamhuuriyadda Somalilan waxyaabo badan ka qabtay oo ay ka mid yihiin koruqaasta hay-adaha laamaha dowladda iyo dhismayaasha goobaha shacabka loogu shaqeeyo oo ilaa hadda la munaafacadsado. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.